Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabkii aad boqolaal dollar oo faa'iida aad oga samayn lahaydeen platformka Kobciye oo ah investment platform. Aniga ahaan Kobciye waxaa ku soo biiray 23 maalmood ka hor. Muddadaasaa ka mid ahaa waxaa ka faa'iiday oo aa ka sameeyey dhowr boqoloo dollar. Waxaana go'aansaday inaan idin tuso qaabkii aan oga sameeyey lacagtaas si idinkana aad oga faa'iidaan. Waxaana ogaataan platformka hadda wuxuu ku jiraa marxalad early stage ah ama marxalad bilow ah. Adigana dabcan inaa hadda ogaatay barnaamijkan waxay ku tahay fursad aad u weyn, sababtoo ah hadda waxaa fudud lacaga aad u fara badan inuu qofka ka sameeyo muddo aad u kooban. Laakiin hadhow barnaamijka markuu viral noqdo oo TikToka, Facebooka, YouTube-ka, WhatsApp, meelahaasoo dhan markuu qabsado oo dadkoo dhan ay kusoo biiraan, way adkaanaysaa qofka lacaga aad u fara badan inuu si fudud ku sameeyo. Waxaadna ogaataan si guud platformkan waxaa lacagaha looga sameeyaa ilaa saddex qaab oo kala duwan. Dabcan waxaa jira qaabab kale oo hoos imaanaya saddexdaas qaab, laakiin si guud waa saddex qaab. Qaabka koowaad ee lacagta looga heli karo waxay ku magacaabeen isdiiwaangeli oo hel hadiyad. Haddii aad sii akhrino qoraalka, waxay ku leeyihiin isla markaad ku soo biirtid Kobciye oo aad ku samaysatid akoon, isla markaas waxaad helaysaa $3 oo aad kula bixi kartid eDahab, EVC, Zaad, Sahal. Waa bilaabid lacag leh. Yacni haddii platformka Kobciye aad tagtid oo aad iska diiwaangelisid oo akoon aad ku samaysatid, isla markaas aad isdiiwaangelisidba waxay ku siinayaan $3. Dabcan $3 waxba ma aha, waa zero marka loo barbardhigo labada qaabee kale ee uu qofka oga samayn karo lacagta. Haddaba qaabka labaad waxaa lagu magacaabaa samee maalgashi. Waxay ku leeyihiin Kobciye wuxuu ku diyaariyey qorshayaal maalgashi oo kala heer ah si qof walba uu ugu bilowdo awooddiisa dhaqaale. Ma jiro wax shuruud adaga, mana u baahnid inaad haysato kumanaan dollar si aad u bilowdo. Keliya waxaad dooranaysaa heerka ku habboon jeebkaaga, waxaana kuu bilaabmaysa faa'iido maalinle ah oo dhan 3.35%. Yacni waxay ku leeyihiin waxaa haysataa optionno kala duwan oo maalgashi. Howl kale oo aad qaban doontidna ma jirto. Keliya waxaad samayn doontaa maalgashigaas, waxaana kuu bilaabmanaya faa'iido maalinle ah oo dhan 3.35. Dabcanna waa kala heeroo way kala duwan yihiin. Waxayna ku soo bandhigeen jaantuskan ama tablekan hoose. Haddaba waa ilaa afar level oo kala duwan. Levelka koowaad waxaa lagu magacaabaa G Mini. Levelka labaad waxaa lagu magacaabaa G Plus. Levelka saddexaad waa G Pro. Levelka afraadna waa G Max. Haddaba levelka koowaad ee G Mini lacagta ugu yar ee lagu maalgashan karo waa $15. Lacagta ugu badan ee uu qofku ku maalgashan karana waa $29. Haddaba levelkaas G Mini qofkii maalgashta wuxuu si maalinle ah u heli doonaa lacagtuu maalgashiga ku sameeyey 3.35% u dhiganta. Muddada qofka faa'iidadaas ay u soconaysana waa 3 bilood, yacni 90 maalmood. Haddaba levelkaas G Mini qofkii maalgashta wuxuu heli doonaa saddex jibaar lacagtuu ku maalgashtay oo faa'iide ah. Tusaale ahaan, haddii qofku uu ku maalgashto lacagta ugu badan ee 29-ka dollara, qofku wuxuu heli doonaa $87 oo faa'iide ah iyo 29-kii dollar ee uu maalgashiga ku sameeyey oo loo celin doono iyadana. Yacni qofka maalgashi markuu sameeyey, lacagtuu maalgashiga ku sameeyo way u celiyaan qofka, waa lagu celin doonaa. Taa micnaheedu waxay tahay qofku wuxuu ka sameynayaa saddex jibaar lacag kasta oo uu maalgashi ku sameeyo. G Plus oo ah levelka labaad, lacagta ugu yar ee lagu maalgashan karo waa $30. Lacagta ugu badan ee lagu maalgashan karana waa $59. Si lamida faa'iidada maalinlaha uu qofka heli doono waa 3.35% u dhiganta lacagtu maalgashiga ku sameeyey. Haddaba muddada ay u socon doonto qofkana waa 6 bilood, yacni 180 maalmood buu si maalinlaha qofku wuxuu u heli doonaa lacagtu maalgashiga ku sameeyey 3.35% u dhiganta. Haddaba faa'iidada guud ee uu qofka ka sameynayana G Plus waa lix jibaar lacagtuu maalgashiga ku sameeyey oo faa'iida ah. Tusaale ahaan, haddii qofku uu maalgashi ku sameeyo kale $59, wuxuu heli doonaa $354 oo faa'iida ah iyo 59-kii dollar ee maalgashiga uu ku sameeyey oo loo celin doono, waa $413. G Pro oo ah levelka saddexaad, lacagta ugu yar ee lagu maalgashan karo waa $60, lacagta ugu badanna waa $79. Si lamida waa 3.35%. Muddada qofka ay u soconaysana waa 9 bilood. Faa'iidada guud ee uu qofka ka sameynayana waa sagaal jibaar lacagtuu maalgashiga ku sameeyo. GMax oo ah levelka ugu dambeeya uguna faa'iidada badan, lacagta ugu yara qofku maalgashan karo waa $80, lacagta ugu badanna waa 99, si lamida waa 3.35%. Haddaba muddada qofka ay faa'iidada u soconaysana waa sanad, yacni 365 maalmood buu si maalinla ah wuxuu qofku u heli doonaa lacagtuu maalgashiga ku sameeyey 3.35% u dhiganta, 12 jibaar oo faa'iidona ka sameynaya qofka. Tusaale ahaan, haddii GMax aa ku maalgashatid oo kale lacagta ugu badan ee ah $99-ka, waxaad ka samayn doontaa $1,188 oo faa'iido ah iyo 99-kaaga dollar ee maalgashiga aad ku samaysay oo lagu soo celin doono. Waa lacag $1,300 ku dhow, waa $1,287. Dabcanna waxaa ku muuqata lacag aad u fara badan inuu ka samayn karo qofka. Waxaana ogaataa dhowr jeer waa samayn kartaa maalgashi. Tusaale ahaan, GMax oo kale laba mar, saddex, inta jeer aad doontid waa ku samayn kartaa maalgashi. Ka waran haddii GMax saddex mar ilaa afar mar aad ku samaysid maalgashi? Taa micnaheedu waxay tahay bil walba waxaad heli doontaa $400 oo faa'iide ah oo ku soconaysa muddo sanada. Dabcan qofka haddii lacag badan uunan haysan, wuxuu samayn karaayo kale in GMax oo kale hal mar uu maalgashto. Bisha koowaadna qofka markuu hela faa'iidada, in mar labaad uu ku maalgashto GMax. Bisha saddexaadna dabcan wuxuu heli doonaa $200 oo faa'iida. Haddana ka waran mar saddexaad haddii uu ku maalgashto GMax? Dabcan muddo kooban, 2 bilood ilaa 3 bilood, qofka heer wuxuu ku gaari karaa bil walba inuu ka sameynayo 400 ilaa $500. Waa haddii qofka uu sabro 2da bilood ilaa 3da bilood ee ugu horreysa. Waxaan ogaataa waxay ugu talagaleen qof walba inuu ka faa'iidaysan karo. Dabcan hore waxaa kugu soo sheegay lacagta ugu yar ee lagu maalgashan karo inay tahay $15, laakiin technically maaha $15, waa $12. Sababta wax kale maahan, hore waxaa kugu soo sheegay in $3 ay siinayaan qof walbo iska diiwaangeliya platformka Kobciye. Taa micnaheed waxay tahay keliya qofku wuxuu u baahanayaa $12 si ay lacagtu u noqoto $15, kadibna uu u maalgashto Gemini. Haddaba waxaad dareemi kartaa in qof walba uu ka faa'iidaysan kara platformkan, faa'iido aad u badan uu ka samayn karo qofka. Haddaba haddii aan ka gudubno qaybta saddexaad ee uu qofka oga samayn karo lacagta, waa inuu ku casuumo asxaabtiisa. Waxay ku leeyihiin markaa iska diiwaangeliso Kobciye oo aad samaysato akoon, waxaad helaysaa linki kuu gaara oo aad asxaabtaada iyo dadka kale la wadaagi karto. Marka qofuu iska diiwaangeliya Kobciye isagoo isticmaalaya linkigaaga, waxaa heli doontaa gunno ama commission markuu sameeyo maalgashi. Sidoo kale qofkaas aad keentay haddii qof kale uu keeno, iyadana waxaa helaysaa gunno ama commission. Sidoo kale qofkaas haddii uu keeno qof kale, waxaa helaysaa gun. Yacni waa saddex level. Waxay ku leeyihiin Kobciye markaa iska diiwaangelisid, waxaa ku siinaynaa linki kuu gaar ah. Linkigaas ama asxaabtaada u dir ama qof kale u dir. Qof walba oo aad u dirtin oo iska diiwaangeliya platformka Kobciyo maalgashi sameeya, lacagtaasuu maalgashiga ku sameeyo baa waxaa kaa siin doonaa commission. Dabcan xaddiga commissionka waxay ku xuseen halkan. Intaa keliya maha, qofkaas aad keentay haddii asagana uu qof kale keeno, waxay ku siinayaan commission. Sidoo kale qofkaas qof kale haddii uu keeno, iyadana waxay ku siinayaan commission. Haddaba xaddiga aad ka helaysid waxay ku soo bandhigeen tablekan hoose. Levelka koowaad ama qofka aad adiga keentay, waxaad ka helaysaa lacagta uu maalgashtay 15% ka mid ah. Tusaale ahaan, qof baa linkigaaga u dirtay, linkigaaga soo raacay, uu isdiiwaangeliyey, wuxuu sameeyey maalgashi. Lacagta uu maalgashiga ku sameeyey haddii ay tahay $50, waxaa helaysaa 15% oo ka mid ah 50-kaas. Lacag ahaan waxay noqon doontaa $7.50. Sidoo kale qofkaas aad keentay haddii asagana uu qof kale keeno, qofkaas lacagta uu ku maalgashtay waxaad ka heli doontaa 10%. Haddii aan dhahna asagana qofkaas haddii uu asagana maalgashtay $50, 10% waxay ka noqonaysaa
$5.
Sidoo kale qofkaas haddii asagana uu keeno qof kale, qofkaas uu keenay maalgashiga uu sameeyo waxaa ka heli doontaa 5% ama 5%. Yacni waxaa kuu muuqanaysa lacag aad u tiro badan inuu ka samayn karo qofka haddii uu qofka waqti ku bixiyo. Ka waran qofkii ku soo xayeysiiye TikTok oo kale, Facebook, meelahaas? Bil gudaheed qofka haddii uu ku keenay ilaa 50 qof, 50-kiiba iyaga dad kale sii keeni doonaan, haddana dad kale sii keenayaan. Qofka wuxuu ka samayn karaa lacag aad u fara badan. Haddaba si guud qaabka uu Kobciyo qofka ooga samayn kara lacagaha waa saddexdan qaab.